Xidho marada afka iyo sanka. Astaamaha COVID-19 waxaa ka mid a madax xanuun joogto ah, xumad fara badan, qufac qallalan.
Waxaa maanta si rasmiya loo soo gabagabeeyey wacyigelin ballaadhan oo ku saabsan sidii loogu wacyigelin lahaa bulshada ka hortagga xanuunka COVID-19 ama coronavirus, taasi oo ay iska kaashanayeen hay'adda WHH iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, ayaa ka socotay muddo 3 cisho ah guud ahaanba degmooyinka gobolka Awdal. Haddaba degmada Garbadadar oo ka mid ah goobaha sida aadka ah bulshada looga wacyigeliyey ka hortagga xanuunka coronavirus ayaa waxaa maanta la hadlay warbaahinta xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Garbadadar, Maxamed Diiriye Cumar Cige, iyo xubin ka mid ah dadkii ka qayb qaatay wacyigelintaasi oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen:
Hore Ilaahay waa mahad leh. Markaas labaad waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda maxay WHH oo iska kaashaday xanuunka COVID-19 ee coronavirus, kuwaas oo ka wacyigelinayay looguna talagalay muddo 3 casho ah, waa 21-kii bisha ilaa 23-kii bisha, kuwaasoo wacyigelinta ka waday xeebaha ku teedsan Selel ilaa Seylac, taas oo ay ku tagnay maantana Garbadadar, kana wacyigelina xaafadaha xaafadda shan maxaa shanta xaafadood ee Garbadadar ka kooban, sida Guryasamo, Wadajir, Qordoobi iyo maxay ahaydey Qunyardega iyo xaafadda qaxootiga, taasoo ay soo gaarsiiyeen saabuunihii hand washka ee maxay bakteria layskaga mariyey iyo qalabkaana hor yaallay aad arkaysaan oo kuwii farxalka ahaa loogu talagalay in lagu farxasho. Maxay ahayday muddadii ay ugu talagaleen in ay wacyigelintaa wadana maanta ay ku taagan tahay oo ku kooban tahay oo maantana ay ugu dambayso.
Aad iyo aad baan u mahadinaynaa in macnaa waxa weeyaan xaalad faraxalka, saabuunta, kulli caafimaadka wanaagsan xaaladaha lagu jira awgeed. Sidaa darteed 100% inay noo soo kordhisaan jecel lahay, taana waan mahadinay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa hadalka soo xidhay oo ugu dambeyntii isna halkaasi ka hadlay Xamse Axmed Guule Diiriye oo ah mas-uul ka tirsan hay'adda WHH, waxaana uu yidhi:
Runtii maanta waxaa noo soo gabagaboobay 3 cisho oo wacyigelin ah oo la xidhiidhay xanuunka coronavirus ama COVID-19, kaasoo aanu ka wadnay magaalada Garbadadar, taasoo runtii aan ugu talagalnay in muddo 3 cisho aanu ka siino wacyigelin ballaadhan shanta xaafadood ee magaalada ka koobantahay, kuwaasoo kale ah Guryasamo, Qoordoobi, Qunyardega, xaafadda IDP gu ay degan yahay, iyo Guryasamo iyo Wadajir. Runtii saddexdaa cisho ee aanu wacyigelinta wadnay waxaanu fariimahayaga wacyigelinta oo ku baxayay qaab cod ahaana iyo qaab wacyigelin guri ilaa guri la booqanayo iyo qaab waraaqo fariimuhu ay ku qoran yihiin oo diyaarsan aanu ku gaadhsiinay dad gaaraya 1000 qoys oo kala degan shanta xaafadood. Muddada saddexda cisho ahayd wacyigelintu ay socotay waxaa nagala soo qayb galay xubno aada muhiim u ah oo ka kala socday dowladda hoose magaalada Garbadadar iyo xubno ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka, kuwaasoo si hagar la-aana wacyigelinta noogala qayb qaatay, islamarkaana nagu kormeerayey qaabka ay wacyigelintu u socoto. Waxaan runtii halkan uga mahadnaqayaa maayirka magaalada Garbadadar, mudane Cabdi Cabdilaahi, kaasoo isaguna si guud noogala socday hawsha wacyigelintana nagala qayb qaatay, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose, mudane Maxamed, oo isaguna wacyigelinta nagala qayb qaatay. Guud ahaan waxaanu ku qaybinay qalab handwashing facility ah, saabuunta Dettolsha, fariimo wacyigelina oo qoran oo daabacan. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Isku soo wada duubo, ma aha markii ugu horreysay ee laga fuliyo wacyigelin noocan oo kale ah degmada Garbadadar, balse waxa isa soo taraya maalmihii u dambeeyey fariimaha isdabajoogga ah ee bulshada lagu baraarujinayo si ay uga hortagaan waxyaabaha uu ku faafo xanuunkaasi dunida saameeyey ee coronavirus. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafe Garbo, wararka telefishanka Sahan, magaalada Garbadadar.